Maxamed Siyaad Barre ayaa xukunka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya waxa uu la wareegay 21-kii Oktoobar sannadkii 1969-kii, maalin kadib markii la dilay madaxweynihii ka horreeyey ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo lagu dilay shirqool loogu dhigay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana Maxamed Siyaad Barre uu ku qabsaday xukunka dalka Soomaaliya si afgembiya, maadaama xilligaasi uu ahaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana Maxamed Siyaad Barre uu ku dhawaaqay xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, waxaana arrinkaasi ku gacansiinaya oo la garab taagnaa shakhsiyaad aad markaasi ay isugu dhowaayeen xagga siyaasadda, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Salaad Gabayr Kadiye iyo weliba Jaamac Kaarshe. Maxamed Siyaad Barre iyo xubnihii xisbigiisa ayaa waxay ku dhawaaqeen in magaca waddanka laga dhigo Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Soomaaliya, waxaana uu amar ku bixiyey in xabsiga loo taxabo dhammaan xubnihii ka tirsanaa dowladdii ka horraysay ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaana uu sidoo kale Maxamed Siyaad Barre mamnuucay dhammaan xisbiyadii mucaaradka ee dalka ka jiri jiray xilligaasi, isagoona intaasi kadib la baxay magaca Guulwade. Golihii kacaanka sare ee xilligaasi ayaa waxa uu markaasi sameeyey mashruucyo fara badan oo magaalo iyo weliba baadiyaba ay ka wada faa'iidaysteen. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee lagu xasuusto dowladdii kacaanka waxaa ka mid ahaa sannadkii 1974-kii markii loo doortay Maxamed Siyaad Barre inuu noqdo hogaamiyaha Ururka Midowda Afrika. Maxamed Siyaad Barre ayaa sanad weliba 21-ka Oktoobar waxa uu samaynayey fantasiyo lagu weynaynayo maalinta uu xilka la wareegay. Waxaana daawadayaal idiin soo gudbinaynaa qaar ka mid a fantasiyadii uu sameeyey 21-kii Oktoobar ee lagu xusayey maalintii uu xilka la wareegay Maxamed Siyaad Barre.
Guud ahaan markaan idhaahdo dabaaldegan, waxaan ugu yeeri karnaa kii ugu wanaagsanaa oo la sameeyo, iyo ciidamadii iyo ardadii iyo macallimiintii iyo shaqaalihii iyo iskaashatooyinkii iyo hooyooyin ardadan aad u dhaliya oo aad moodo. Waxaan ammaan iyo bogaadinba u soo jeedinayaa wasaaradda iyo xisbiga, macallimiintii, waalidiintii iyo ardada allah iska oo u mataleen wixii la siiyey si cad oo aan tahay. Waxaan Ilaahay ka codsanaya in sanadsanadii dambe sidaan iyo si ka fiican qoladii ku ciidda inaynu noqonno, kulligeenna nabad inagu gaadhsiiyo. Waxaan shakuusan ku jirin qabaa waa gaaraa baa layidhi galabta, inkastoo in yar ay yihiin 16,000 dad yar weeyaan markii loo eego ardada Xamar. Aan isleeyahay waxay ii tahay haddana farxad aad u ballaaran halkaana waxaa.
Sanadii 1976-kii Maxamed Siyaad Barre ayaa waxa uu burburiyey xisbigii kacaanka sare, isagoona ku beddelay Kacaanka Ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre ay qabatay shaqooyin fara badan, haddana waxaa lagu daleeceeyaa dowladdiisa in sannadii 1975-kii ay toogatay 10 ka mid ah culamaa uduunkii waaweynaa ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka soo horjeestay midaynta ragga iyo dumarka iyo weliba faragelin uu Maxamed Siyaad Barre ku sameeyey diinta Islaamka. Dowladda Maxamed Siyaad Barre waxa ay lahayd mucaarad fara badan. Inkastoo dhaliilahaasi ay lahayd, haddana dowladdiisu ayaa waxa ay ka shaqaysay mashaariicyo horumarineed oo aad u tiro badan, kuwaasi oo wada gaaray miyi iyo magaalo.
Gun iyo gabagabadii, daawadayaal, dowladdii kacaanka ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa afgembi ku riday urur la magac baxay USC sannadkii 1991-kii. Ururkaasi uu ujeedkoodu ahaa inay xukunka ka ridaan Maxamed Siyaad Barre, maadaama ay waxyaabo badan ka tabanayeen. Maxamed Siyaad Barre ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Lagos ee waddanka Nigeria 2-dii bishii Janaayo sannadkii 1995-kii.